Qadka iga go'go'aya, ma aqaano mucaaradkaa ka dambeeya, waa garan waaye. Waxaan rabay laba arrimo, laba sheeko oo gaaggaaban. Barnaamijka maanta waxaa la dhahaa sheeko gaaban, la dhahaa sheeko gaaban. Sheekada koowaad waxay tahay oo aan rabaa inaan shacabka la wadaaga maanta, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan markii Jabuuti lagu soo doortay, dadku Muqdisho ku nool ma aqoonin waxa la yidhaahdo dowlad, ma aqoon dowlad, ma aqoonin xilligii dowladdii Cabdiqaasim lagu soo doortay Jabuuti. Marka dowladdu waxay ka aaminsanaayeen waxyaabo kale. Show waxay ka aaminsanaayeen waxa dowladdu leeyahay, waxay ka aaminsanaayeen qalab, kombyuutar, robot, balaayo dhaldhalaalaysa, mataqaanaa, electronic, wax farshaxana oo nooc kalahay shacabka Muqdisho ka aaminsanaayeen xilligii Cabdiqaasim dowladda. Waxaa u daliilhaa waxay tahay markii Cabdiqaasim iyo raggii lasoo doortay ay Muqdisho kusoo noqohayeen, idaacadaha raadiyaasha Muqdisho ka furan waxay dhahayeen: "Dowladdiyaa la keenaa, dowladdiyaa la keenaa, dowladdiyaa la keenaa, maalihbay dowladdiyaa la keenaa." Dadkii oo dhan waxay sugayeen dowladda la keenaya waxa ay tahay, ma diyaarada, ma markaba, ma submarine miya, ma gujisa, ma qalab electronic, lama aqoon. Dadkii waxay tageen isbartiibadaa la tegey, isbartiibadaa la tegey, banaanbaxa isbartiibada ka dhacayay si mataqaanaa ay u soo arkaan waxaan cusuboo la sheegaayo, dowladda la sheegaya in la soo arko, qalabka iyo adduunyada la soo arko. Annagu way iska ogeyna dadka innagee waa la baxay, gabdhihii, dhallinyaradii, isbartiibadii Istaadiyo Muqdisho oo jajaban oo la fiiqday oo birihii dhulka yaalaan oo tarbuunkii dunsan yahay oo meelba xaalkeedu sow yahay yaa la isugu tegay. Cabdiqaasim iyo Ilaahay kuma sabdi Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyihii baarlamaanka dadaa soo qudbiya lasoo arkay. Markii laga soo baxay oo ay soo dhammaatay, dadkii shacabkii oo garoon ka soo baxay oo socdoo dursamaya, waa taqaana, iska socda, garoon ka soo baxay, yaan annagoo dhallinyaraha baabuuraan wadanee, yaa gabdho bannaanbaxaas aaday soo laabtay oo aan filaayo waxaa ku jirtay gabadha hadda xildhibaanadda ah ee la leeyahay Qaali Shire, xildhibaanadda oo hadda shalay difaacaysay islaamaha guryaha bilaqada ku jira. Gabdho iyada iyo dhowr gabdhood isla socda markaas oo dhallinyaro ah aan jidka isgoyska Calikamiir kula kulmay. Markaasa waxaan haye, ka warrama dowladdii, ma soo aragteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale leema dhihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale leema dhihin. Lee dad caadiyaan soo aragnay, dad caadiyaan soo aragnay. Ee maxaa sugayseen? Dad caadiyan soo maha dowladdii. Warna dhaaf beryahan dhimay dowladda imaanayseedu dhahayeen, waxaan mudnay wax oo nooc kale in la keenaye, ileen dowladda la sheegaya waa dad caadiya. Horta dadka Xamar jooga sidaas horta ka ahaayeen dowladda caadi, dowladda la sheegayaba qalabay u tahay, qalab ay aaminsanaayeenba, maba aqoonba dowladnimada inay dad tahay, maba ogeenba. Taas anaa horta indhahayga ku arkay. Hal qodoboo kalea idiin sheegaha waxay tahay, anoo hay-addan cuntada adduunka u shaqeeya WFP, xilligii Shabaabka ay magaalooyin ay ka dagaalamayeen Xamar oo xaafadaha Wardhigle iyo Xamar Jadiid iyo Yaaqshiid laga qaxay oo ceelasha biyaha loo qaxay, yaan waxaan u aadnay WFP aa noo dirtay. Waxay dhahay dadkii barakacay soo tiro kooba, Xasan aniga iyo gruub kale soo tiro kooba. Marka kaamamkaan tegaynay, dadka soo barakacayaan aan tirikoobaynay cadadkooda, dadkana waxaan ka qaadaynay waraysi. Weliba aniga Xasan weli way taqaaniin, wax walba inaan ogaadaan rabaa. Waraysiaan ka qaada dadka oo meesha ka soo qaxeen iyo waxa ay yihiin iyo sababta u soo qaxeen yaan weydiiyahay.
Islaan la yidhaahdo Ashkiro Dhoore, oo Ashkiro Dhoore la yidhaahdo, oo gabadhan Qabar ah, xildhibaanada u ah, eedadeed ah, yaan u tegay iyadoo geed quraca iyo ciyaal tiro badan meesha ku haysata. Markaasaan salaamay: "Salaamu calaykum eedo, see tahay?" "Waa fiican maandhow, alxamdulilah." "Haye eedda, magacaa?" Magacaan qoraya, ma ogtahay? Markaas waxay tiri: "Magaceygu waxaa la yidhahdaa Ashkira Dhoore." "Haa eedda, Ashkira Dhoore adiga mi ahaa? Magacaan qoray. Qoyskiina miya koobaya? Intaasoo carruuraan wataa, intaasaa dhahay." Waxaa eedo, intee ka soo qaxdeen? Waxay tiri: "Waxaan ka soo qaxnay xaafadda Xamar Jadiid." Okay, Xamar Jadiid ka soo qaxdeen, haa. Eedo, guriga aad deganeedeen guri sarow ahaa, guri jingadow ahaa, gurigiina suu ahaa? Maya maandhow, waxay tiri, guri weynoo dhexka dhisa oo villahan ka soo qaxnay. Okay, guriga aad ka soo qaxdeen oo dhexka dhiska ah cabirkiisu waa meeqa? Wallaahi maandhow, anugu ma aqaan cabir wuxuu yahay, koronti finti iyo finti bir koronti waxaa la sheegay maandhow maanaa ku kasahaye, laakiin gurigaas weyn baan deganino yaan ka soo qaxnay. Guriga marka waxaa melikaa iska leh, yaa idin gada guriga? Melikaa dhistay mase waa gadateen? Maye, waxay tiri maandhow, guriga wiilkayga curadka ahaa oo ilmaha noogu weynaa ayaa jabhaddii USC soo raacay, marka gurigaana noo qabtay. Markuu guriga noo qabtay yaan intanadii kale yaa nimid oo hadda waa ku nool lahay guriga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku dhaqannahay. Okay, waxaa idhi xaajigaaga, duqaaga muxuu qabtaa? Duqayga waxay tiri waa kaari baabuurta rara, ha baabuurta gobolada aadda ayuu kaari ka yahay. Waxaan ku weydiiyaan lahay eedo, waa wareysiga Ashkiro Dhowre, ma ogtahay? Waxaan ku weydiiyaa iri eedo, wiilkaagii ma joogaa hadda? Waxay tiri wiilkaygu waa shahiiday hadda, waa shahiidayoo maxaakiimtii markay timid ayuu maxaakiimtii raacay si diinta islaamka loo fidiyo oo gobollada loo gaarsiiyo, shareecada islaamka loo fidiyo. Oo wiilkayga wadaadna waa ahaaye tiriyo, mataqaana kitaabka aada u yaqaana. Guriga bilaqadaa ay ku nooshaana wiilkaa qabtay, wiilkaa qabtay. Wiilkuna waa shahiiday oo kitaab qur-aan watay wiilka markuu shahiiday. Haye, marka warkan waxaa igu soo riday islaamo maalin wadnahay mood beesha caalamka mataqaanaa aan u dacwohaynaa. Markaas waxaa eedo, hadda maxaan kaa gaarsiinaa marka oo baaq ah oo aad diraysaa? Waxay tiri maandhow, may waxaa yidhi ka warra marka reerkii guriga lahaa hadday yimaadaan. Dee maandhow, reerka guriga lahaa waxaa laga yaabaa tiri Yurubtaas iyo meelahaas adduunyada ay qaxooti iska yihiinoo ayba ka maarmeenba guriga ka maarmeenoo annagaa hadda ku nool wax lagu haystaan ma hayno. Haye waaye, maxaad ka codsanaysaa adduweynaha marka? Maxaan anigu nin hay-adda u shaqeeyaan ahay oo hay-addan WFP u shaqeeyo oo raashinka qaybsaan ahay, maxaad codsanaysaa hadda? Waxay tiri maandhow, waxaan laga gaarsiisaa caalamka adduunyada laga gaarsiisaa in colaadda laga joojiyo, guryahanagiina dibna lagu celiyo. Waxaad beesha caalamka ka codsanaynaa in guryihii aan ka soo qaxnay ee bilaqada ahaay, waa micnuhu ma ogtahay wiilka u qabtay, in guriga dibna lagu celiyo, guryahanagii aan ku noqonno, colaadda iyo dagaalka la joojiyo. Ilmahan gurigaasa ku dhalay tiri, guriga dhex ka dhisoo mutuneel waahay gurigu. Marka waxay tiri geedkan quraca iyo annaga uma aan barane, ilmihii korkii bay ka xajiimoodeen, korkii bay ka xajiimoodeen oo geedka quraca xajiintiisa kusoo daadaadatay. Marka adduweynaha waxaa ka codsanaya in guryahanagii lagu celiyo. Waxaan idin leeyahay dadkiina bannaanka joogow ee qabardaarka ahoo dhigala'aanta ah, annagu xaalkeenna halkaasuu maraa, bilaashaad u qeeldhamaysi, halkaasuu xaalkeenna maraahe. Anigu hore u soo yaabay, idinkuna haddaad yaab arkaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.